Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gurida maaliyaalaha ka dhawaad barnaamijkii Arisun Gurdarasan TV warteelka laadi qodobada galabnimada isna daawan doonta meebaa kumada afar xidig oonka cadad abaalmarinta Poland 2020 oo la heshay barnaamijka guulu doona saasato ka dhigmaa loo doona. Sidoo kale Man City iyo ku jawaabtay qiimaha Chelsea ee markaasi duldhigtay xidig Pedro Neto. Barnaamijka guulu doona saasato ka dhigmaa loo doona. Sidoo kale PSG markii lamaad xiriir ay markaasi guuleysatay UEFA Super Cup-ka Aston Villa markaasi garaad. Barnaamijka guul doona saasato ku dhigmaa loo doontaan. Sidoo kale France Football iyo shaacidii sidee ciyaaryahan ee taariikhda inta badan markaasi laan xuli abaalmarinta Poland. Barnaamijka guul doona saasato ku dhigmaa loo doontaan. Sidoo kale Chelsea iyo ka beertay tartanka saxiiga xidig markaasi si weyn anfadeen Man United iyo saasato Liverpool. Barnaamijka guul doona saasato ku dhigmaa loo doontaan. Intaas intaan iyo korortay guul doona barnaamijka dowladda walba siin darsi doona anoo Bashiir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doona Alhamaadi ka dhawada koo kaliyo ka fasan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay, kulanta fayl gurida ahnisnaqdo fayl waa galabnimo khamiisa taardaniyada kabeeganta 18 Agost sanadka 2026. Tasan baxana qodobadii yaarahan inta door korona haatan ha ka dhawaadayo ka fasan. Ka bilaaway abaalmarinta Poland sanadka 2020 iyo markale markaasi indho taageeraalka kubadda cagta simi markaasi hanjidi xidigaha saameeyaan bandhigyada ankafayli xilciyaareedkan iyo weliba sagaare markaasi linka hadalhay afar ciyaaryahan oo lan aragantii kumadiin hanka adad hanagdowka abaalmarinta sharaftale. Weeryaanka Bayern iyo Harry Kane iyo weliba kumada xidigaha sada weyn markaasi linka saadaale Poland sanadka 2020 xilli ciyaareedkan uusan muuji gaab ciyaareed heer sare leh isoona door muhiim markaasi gaadi guulaha iyo sababtoo natiijooyinka fayle kooxdiis la deeray. Tartanka Poland iyo weliba kumad ee ko markaasi swing adag maadaama ay jiraan ciyaartoy badan oo markaasi bandhig heer sare iyo sameeyeen. Si kastaba haato Harry Kane iyo weliba sababtoo sideedan xidig kale safka hore ka jira saadaali iyo fadaayan inta markaasi magaajo ku qoran taariikhda kubadda cagta. Dhammaan hindhaha iyo hataa ka jeeda bandhigyada iyo sababtoo guulaha markaasi hidan iyo deeraan iyadan markaasi sugahay idanka dambe markaasi guuleysan doonta Poland sanadka 2026. Dhinaca kale Manchester City iyo diyaarinta markaasi biiday lacagta Chelsea markaasi fadaayta garabka reer Portugal ee Pedro Neto iyadan markaasi kooxdan reer Manchester City swing markaasi heesa ay tasayiga xidigan Neto yalba uu markaasi Chelsea iska biiray socona ciyaaryahan muhiim iyo waliba markaasi lakasay xawaare farsamo iyo sababta awood usan leeyahay inta lamada garab isu ka ciyaara Manchester City iyo waliba ma aaminsanta tayadiisa iyo sababta khibradiisa Premier League waliba markaasi ka taro kor safka kooxda Chelsea iyo dhanjay markaasi qiimeeya hayta mustaqbalka ciyaaryahankan waliba markaasi la falaya haddii Man City miiskeeda hasaarta dalab kanay koro kooxdan London wada hadal rasmi markaasi la furo doonto haddii heshiiskan hirgala Pedri uu markaasi noqon karo mid kumada xidigaha cusub ee Manchester City oo markaasi ku hojiyaasa weerarkii iyadan markaasi kooxdan Guardiola safadaha ay anta markaasi si adkay tartanka guud ee England labsaado tartamada Europe. Dhinaca kale PSG swing markaasi hoostay taariikhda kubadda cagta kureed markii guuleysatay UEFA Super Cup 2026, taasoo noqotay koob kale oo la dari guulihii ugu weynaa ee kooxdan reer Faransa markaasi deertay. PSG waliba final UEFA Super Cup-ka la ciyaartay Aston Villa, waliba kulanka uu sahay mid xiiso badan lamada kooxood iyo habanakan kubad fayla kooxda reer PSG markaasi inka dambeyntii awoodan weelatay inta markaasi ciyaartay ka dhamaatay natiijo 2-1, taasoo markaasi horseedantiyada gaata koobkan guulin iyo waliba PSG markaasi hay tahay mid muhiim ah iyadoo markaasi kooxda sii waday xilli ciyaareedkan guulaha badan ciyaartoyda iyo waliba markaasi iyo muujiyeen iska duubni dadaal iyo sababto kalsooni waliba taageerayaalka markaasi kooxda si weyn markaasi inka dabaaldegeena guulin markaasi iyo deereen. Aston Villa iyadana markaasi sameeyay dadaal muuqda, balse PSG waliba ay kooxda fursadaha safar markaasi ku faa'iideysatay, inkastoo Aston Villa iska daydi inta ciyaarto markaasi ka nagata kooxdan reer Brazil iyo waliba adag markaasi in isku difaacday hogaankii ilaa dhamaata ciyaarto markaasi ku dhamaadaasi. Guuleysiga UEFA Super Cup iyo waliba PSG siyaasi dhiirigelin dheeraad oo markaasi inka diyaar garoobi doonto tartamada kale xilli ciyaareedkan kooxdan iyo waliba harka markaasi haysatay kalsooni iyo sababto hamiyeeda ka fadaas inta markaasi kasii kordhiyda koobabka gaar ahaan tartamada weyn ee Yurub. Taageeraha PSG waliba markaasi rajeeyaan inta guulin yeedan oo doonto bilow xilli ciyaareed kale taariikhda meelo ciyaartoyda iyo sababto maamulka kooxdan markaasi fadaayan anta sii wadaan guulaha iyo sababto bandhigyada fayl markaasi ee kooxdan iyo sameeyay. Dhana kale gudiyaal France Football iyo waliba markaasi shaaciday siddeed ciyaaryahan oo lan arag inta ay hanka cadad hanadowka abaalmarinta Poland kureed markii bandhigan qaabeereedkii idanka fayla. Abaalmarinta Poland iyo waliba sanad walba la siiyay ciyaaryahanka anka mudan ama banka fayla kubadda cagta waliba markaasi tartankan si weyn markaasi hindhulanka Markay hadhamaada waqtiga laka dhawaa oo guuleystada sanadkan waliba markaasi habaa doona xidigo badan oo sameeyaan bandhigyo cajiibe, balse saddex ciyaaryahan waliba si gaara markaasi lanka tilmaamay intii ahaanka fursad badan waana la rajayaa intii ogaada doonaan abaalmarintan. Ciyaartoydii xilli ciyaareedkan waliba laha dhaafiya muujin karti joogteen waliba saameyn weyn oo kuwaladan kooxda guulal iyo waliba caawinaad bandhigyo muhiim iyo waliba sababta guulo kooxda iyo la dirin oo kumadeeyeen waxyaabo sare oo koran qaada oo fursada markaasi ka qaada doonaan tartankii walba markaasi la filaan intuu sanado doono adag, maadaama Poland yeeda ka hiranta keliya tirada goolasha ama balse sidoo kale markaasi laga qiimeeyo waxqabadka ciyaaryahanka, saameynta isku leeyay kooxdiis, guulaha isla diri kooxdii lubsadada sida uusan ka dhex muuqday kulamada wiil. Taageerada kubadda cagta iyo waliba hata si weyn markaasi ka doodahayna ciyaaryahanka mudan abaalmarintan sharafta leh gaar iyo taageerayaalka xidiga ay sameeyaan tirooyin iyo lubsadada inkafayl meelo gaar kalena markaasi mudnaanta iyo siiyaan ciyaaryahanka kooxdiisa horseed koobab iyo lubsadada guulo badan. France Football iyo waliba hay'adda mas'uulka ka abaalmarinta iyo waliba xuladaas ciyaartoyda ka dhigaasa si weyn markaasi in sugaya iyadan markaasi magaca guuleysta Poland uusan oo doon mid kumada dhacdooyinkan ka weyn ee kubadda cagta sanadkan. Sideedan xidig inka cad aad ayaa waliba hata wajaha doona tartan adag, waliba markaasi indhaha taageerada kubadda cagta iyo markaasi ka jeedan bandhigyada iyo labsaato fursadaha iyo ling iyo waliba taariikhda iyo goro doonaan magaajonka dambeyntii cidda ka guuleysan doonta Poland 2020 iyo go'aami doonta codka iyo waliba saasato qiimeeyo kala ka sameeyo walqabadka ciyaartoyda iyo labsaato dunida kubadda cagta iyo si weyn markaasi in sugaya xidigaha qaada doon abaalmarintan waana qiimo badan shaksiga inka haboon inta la sii markaasi. Waayahay guulida inta meebaha ka feeradana barnaamijkii Arisun Wala Darsan TV warteerka Arlaadi. Barnaamijka inta ku jir walba siina darisaan oo Bashiir Maxamed Abdullahi Cameron Caawi wal Alhamaadi. Barnaamijka dib u kulmaan walba siin tabana sidaas aan amaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.